Waxaan u malaynayaa maalmahan waxaad arkayseen hadal aan ku canaananayo dowladda oo social media haysta. Warkaygii weli waa i taagan yahay. Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong. Waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Waa mahadinaynaa guddoomiye Hiiraan iyo guddoomiye Cali Baashe oo qabanqaabada hawshan iyo imaanshaha iyaga iyo Ilaahay hadduu kuuro iyo cawlaan adeer u ahayo hore aan isu naqaanay, Jigjiga aan isku ahnay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaala ah, duruufo iyo siyaasadi ay kala kaxaysay. Muxuu yidhi waraabihii dhasha ahaa ee duurka marayey ee bini aadamku gamuunka ku ganay, wixii uu garan waaye lagu soo gabay, afkuu ku qaatay. Oday rugcadaayo god ku jiro u tago, yidhi waxaana bini aadam igu soo ganay waa maxay? Wuxuu ku yidhi waa afku berre, dhex ku qorille, daba ku baalle, waa wixii afkeeniyo adoogeen magubay. Ummadda Soomaaliyeed waxa halkaa dhigay waa siyaasad iyo siyaasi dan leh. Annaga dhibaatadana haysaane taasaa kow ka ah. Ee ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaalo ah. Maanta idinkaa tusaale u ah, idinkoo Soomaaliya oo wada degan oo aan kala qoqobnayn oo isugu imaanaya oo wada shaqaysanaya. Caddayn dhab ah bay u tahay ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad isjecel oo hoggaan xuma ay ku dhacday. Annaga dhibtana haysaana waa taa un, waa siyaasad weeye. Siyaasi uu ku duulayo, dadkii uusan maqlayn, tolkii dhegaysanayn, isagu awood isbiday, iyagana uu dhibaataynayo, annagana na dhibaataynayo. Dhibaatadana haysaa waa taa wey. Halkii Garaad Mukhtaar dhigay bay naga taallaayo, ansur akhaaka daaliman ow madluuman. Haddaanu khaldannahay, Soomaali baanu nala dhalatay, na qaban karaysa, diyaar baanu nahay. Xarigga iyaga iyo xakamaha iyagiiba idinkaa ah. Haddii nalaga khaldan yahayna, marti iyo mahalkii baan idinka inaad tiraa warbuusoo dadkaa dhibaatada ka daa. Intaa inaad noo tirahdaan. Wuxuu yidhi wiilkii, wuxuu ku yidhi aabbow, waxaan anna waxba ku yeelay, anna waxay taraya ii dhaho, hooyo waxaad ku tiraahdaa wiilka haruurka u buuxi. Idinna waxba idin yeeli mayso inaad tirahdaan war Muusow dadka dhibaatada ka daa, annana waxbayna taraysaa oo niyadday noo qaboojinaysaa oo Soomaaliya inayna garab taagan tahay bay noo muujinaysaa.